Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa aroortii hore saaka safarkadiisa ku tegay qaar ka mid a wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Wasaaradahaasi oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxa uu guddoomiyuhu halkaasi warbixina kaga dhageystay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa wasaaradahaasi uu saaka kormeerka ku tegey, waxaana igu warbixiyeen halka ay marayso shaqooyinka ay wasaaradahani u hayaan bulshada gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ahaa.
Dakhliga qaranka oo gobolka uu ka galay, topka uu ka galay ayaa keentay, taasa keentay, gudoomiye. Dabcan biladda iyo sharafta iyo ammaanta gobol ahaan waynu wada leenahay. Sida hadda kaftankeega ku dirsamay, wasiir Socod inoo soo socdaa, kolley wuxuu inoo soo sidaa, innagana bilada waaweyn buu inoo soo sidaa baan rajaynayna, insha Allah bilillaahi kariim. Guddoomiye, xagga dhaqaalaheena uu fiican yahay, amnigeena uu fiican yahay. Xagga kontrabanka haddii aan wax yar ka taabto oo aan ka howlgallay 1dii bishan August, xadka aan la leenahay Etoobiya oo qaadka kontrabani ka soo galo, runtii wax weyn baa laga qabtay. Wuxuuna ku sugan yahay hadda xadka ayuu ku sugan yahay dilintii, iyadoo aan heshiis dhow la galnay nimanka ganacsatada ah ee keena qaadka, ayna naga aqbaleen inay kala xadeeyaan qaadka labada dal. Labada qaad ba Etoobiya leh dabcan, laakiin wayna kala xigaan. Midna sharci buu inagu yimaadaa, midna sharci darra ayuu inagu soo galaa. Marka khayr Allah siiyo nimanka mas-uuliyiinta qaadka ahi, waxay naga aqbaleen inay kala xadeeyaan qaadka labada dal u kala yimaada.
Noogu yimi odayga gobolka, barasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer kadisa oo runtii uu xogogaal iyo waraysiba ah isugu jira ku marayay gobolka noogu yimi wasaarad xaruntii guddoonka waxbarashada gobolka. Ugu horreyn, guddoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ugu soo gacmo furan kugu soo dhoweynaynaa. Waana arrin runtii aad loogu baahan yahay. Marba waxa aanu hayno iyo halka ay wax nala marayaan in kormeer sidan oo kale aana loogu yimaado, aad baan marka hore usoo dhoweynaynaa, kaagana mahad celinaynaa. Mar labaadka, guddoomiye, haddaan warbixin kooban kaa siiyo, muddo kolley sanada baan iminka joogay guddoonka, anugu xilka aan hayey. Waxyaabihii ugu waaweynaa noo qabsamay waxaa ka mid a runtii inaan dhismayaasha horta marka hore aan ka bilownay sagxadda marmar baanu dhignay, sida aa arkayseenna wajahaddana waanu raacinay. Waxaa kaloo gobolka ka socda, guddoomiye, dhowr iyo toban iskuul ama dhowr iyo toban galaas oo la kordhiyey oo iyaguna dhismahooda uu gebageba yahay oo iminka meel wanaagsan marayo. In sanadkan ardaydii form one-ada ahayd ee kasoo gudubtay dugsiyada dhexe aan halkan ka qaybinay foom u diyaarinay si loo ilaaliyo sugnaanta iyo saxnaanta ardaygii ka soo gudbay ee u gudbay fasalka koowaad.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ka warbixiyey kormeerkan kadiska ee uu ku yimi qaar ka mida wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, isagoona sheegay in kormeerkiisani xog ururin uu yahay sidii wax loogu ogaan lahaa nidaamka shaqo ee wasaaradahani u hayaan bulshada gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Muujinaysa muwaadinimada iyo shaqada maaragtay ay hayaan ee wanaagsan. Sidaa daraaddeed kormeerkeennan oo runtii noqon doona kormeer aynu marba ku joogtayno, haddii Allaha awoodda inoo ogolaado, sida ay u socdaan ama habsami u socodka shaqada ay wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer qaranka iyo ummadda u hayaan, waan idinka mahadnaqayaa runtii. Annagoo warmaqabta idinku nimi, sida aan wax kala daadsanaana aanan idinku iman.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.